Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan saaxiibayaal, meel weliba oo aad maanta caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada maanta iyo ciyaarihii. Qodobo badan baa noo socdan, kusoo qaadan doonaa cayaaraha Liverpool oo caawa cayaaraysa iyo weliba Klopp oo ka hadlay haddiiba ay jirta rajo ah in uu arkayay in Manchester United ay celin karto kooxda kubadda cagta Man City. Weliba Klopp hadda Burnley buu kicinaya, wuxuu leeyahay Burnley baa iga qaban doonta, xilli taageerayaasha Liverpool oo dhan ay wada isticmaalayaan sawirka cayaartooga lagu magacaabo Ashley Barnes oo ah weeraryahan kooxda Burnley bay barahooda soo saarteen oo profile-ka ay wada saarteen, iyagoo ay dhahayaan Ashley Barnes baa naga qaban doona iyo kooxda Burnley nimanka la yihahdo Manchester City. Oo weliba waxaan kuu sheegi doonaa taariikh la dhahaysa in Burnley ay noqon karto kooxda kufin doonta Man City oo weligeedba way samayn jirtay midda tahay, iyo qodobo kale waanu kusoo qaadan doonaa maanta cayaaraha. Mbappe ayaa ka fiican Messi, taasna waan kuu sheegi doonaa iyo maanta iyo qodobo kale oo qayb ku saabsan maanta ayaanu soo qaadan doonaaye. Ninkii Paul Pogba ahaa waxa uu ku dhow yahay inuu isaga baxo kooxda kubadda cagta ee Manchester United, xilli laga doodayo inaanu Pogba u qalmin in lagu daro kooxda sanadka ee Premier League, iyo arrimo kale oo muhiim oo kooxdaada ku saabsan ayaad gudaha barnaamijka ku maqli doontaan ama aad ku daawan doontaan oo warkii oo faahfaahsan. Nimankii Real Madrid ah xalay waa ku daadatay oo bareejo 0-0 bay galeen. Nimankaa waa laga yaabay oo xilli ciyaareedka uma fiicno nimankanu, xilli ciyaareedkanu sidaan bay isaga socon doonaan oo waxa weeyaan xaalku waa ku xun yahay Madrid. Madrid aan cimaamad badnayn weeyaan Madrid tahay, Madrid lagu caajisa weeyaan oo xalay waa kuwii 0-0 la dhaafi waayey kooxda yar ee Getafe. Marka Madrid xalay 0-0 bay galeen oo Madrid goor sii horeysay tartanka horyaalka liiga ka hareen, intaanu shalayba xalayba ciyaarin baa waxaa lasii cadeeyay Madrid haddii xataa Barcelona ay jijiifato oo laga wada badiy inta u dhiman oo Atletico laga wada badiy inta u dhiman inaanu Real Madrid horyaalka qaadi karin. Micnuhu mar horeba ka hareen tartanka horyaalka liigo, waxay u dagaalamayaan wuxuu yahay boosaska saddexda sare, afarta sare ee ka qayb galaya Champions League mooyaane. Madrid haddii Barcelona inta u dhiman dhan laga wada badiyo oo iyagu wada badiyaan, Atletico laga wada badiyo, iyagu wada badiyaan, ma qaadayaan horyaalkan, mar horey ka hareen tartanka La Liga. Hawana Liverpool ayaa lagu wadaa inay cayaarto 10-ka habeenimo iyo barka. Waa 10-ka habeenimo, waa juusto weeyaan, 10-ka habeenimo bay ciyaartu soo geli doontaayo. Anfield baana lagu ciyaaraya. Ilmihi yara Huddersfield bay la ciyaarayaan. Waxaas Huddersfield buluketi weeyaan, way dhaafayaan ayaga. Huddersfield iyo waxaas waa iska buluketi, dhagay ku dhufanayaan oo caawa 10-ka habeen bay ciyaarayaan. Waxaana kulankooda loo soo bari mataqaana caawa Barcelona bay la ciyaarayaan Arbacadu soo aadan Champions League. Marka intaa maalmood waa la nasiinaya kooxda Liverpool oo xiriirka Premier League ayaa la shaqeeyay kooxdooda Liverpool, maxaa yeelay Premier League in badan kooxooda ma caawin jirin. Markay arkeen Ajax oo la caawinayo oo xiriirka wadanka Holland ay caawinayaan kooxdooda Ajax, maadaama ay Ajax ka qayb galayso ciyaaraha Champions League oo ay meel fiican ka joogto, way horyaalka dhanba kansaleen. Kuwana Premier League waxay sameeyeen Liverpool si loo caawiyo kooxaha kale ee tartamada Yurub jooga, min Europa League iyo min Champions League ba, kulmadooda waqtigii Sabti ay ciyaar lahayn baa loo soo hormariyo, Jimco looga dhigay. Sidaas daraadeed Liverpool oo fresh ah ayaa Barcelona ka hor imaan karta. Hadda miyay Huddersfield ka badi karayaan Liverpool? Huddersfield looma gambar dhigi karo. Waryaa Man City ow, wareer mucaaradow, iska dhaafo waxaas, gambar looma dhigte. Ma kuwa xooga badnaa Huddersfield celi kara? Ka jiifashay leeyahay ciyaartaas, ka jiifasho bay leedahay, ka jiifasho ee ma lahan u fariisasho, ma laha u fariisasho, ma laha u gambar dhigasho, ma laha caawa ciyaarta maan daawanaya ma lahan ciyaartan ee u jiifasho bay leedahay. Huddersfield walow Bruno naclabu iska yahay, laakiin Huddersfield looma malaynayo kuwa kayna celi karayaanba, walow macquul iska noqon karto intay Messi celiskiisii wixiisa ka fikirayaan bay iska yar kufaana waa laga yaabaa. Marka waa kay Liverpool caawa inay badisa bay doonayaan, waxaana ay rajeynayaan reer Liverpool oo dhanba in Burnley ay celin karto kooxda Man City Axadda. Axadda Burnley Man City baa cayaaraya. Wallahi Man City oo haddana Burnley baa lasoo wada qabsaday. Horyaalka intuu ka dhamaanaya Liverpool ma niyad dhigayaan. Haddaad Burnley la ciyaaraysaan, haddaad Burnley ka badisaan, wax idin dhihi doona mataqaanaa? Maya, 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 Leicester idin celinayso. Leicester haddaad kusii dartaan, haddana wax idin dhihi doona mataqaanaa? Maya, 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 kulanka ugu dambeeya Brighton, Brighton baa idin celin doonta. Haddaad Brighton garaacdaanna ilaa fariinka ugu dambeeya midinka harayaan. Marka reer Man City ow, waxa weeyaan kuwan idinka war ma dhaafaya. Nimanka reer doodaya weeyaan oo nimanka horyaal horyaalo ahaayo weligood ma arkin iyagoo horyaal qaadaya, waa niman inkaaran. Marka hadda Burnley qabsadeen, haddaad Burnley garaacdaan waxay idin dhihi doonaan maya, maya, Leicester weeyaan. Leicester haddaad kasii badisaan waxay idin dhihi doonaan maya, kulanka ugu dambeeyaad ku faystaan Brighton. Niman horyaal haya weeyaanoo nimanka horyaalo waa hayo, nimanka horyaalay rabaan, ma niyad jabayaan ilaa iyo dhamaadku. Marka haddaad u kuftaan idinka isu keenay. Reer Man City, haddaad isku kuftaan idinka isu keenaya, u dulqaata idin dhihi doonaan, maxaa yeelay horyaalka waa idin dhow yahay, saddex guul baana idinka xigta. Haddaad kuftaan waxay taa ka dhigan tahay maxaad u xanaaqaysaan, u caroonaysaan? Liverpool horyaalka iska siiya. Haddaad isku kuftaan ninkii, haddaad Liverpool horteed isku kuftaan, waa idin dhamaad City, khalaas bayaan. Nimankan iyagoo hadda hogaankaad ka haysaan bay weli waxay ku dhiiranayaan Burnley, kadib Leicester, kadib Brighton.
Haddaba tababaraha Liverpool ee ninka lagu magacaabo Jurgen Klopp ayaaba xitaa idinku sii diraya. Ka waran, Klopp wuxuu idinku sii kicinaya kooxda kubadda cagta Burnley. Wuxuu leeyahay nimanka Man City la dhahayo ma wuxuu leeyahay nimanka la yidhahdo Man City waxba ha nooga cabsiini bay leeyahay. Wuxuu leeyahay ninka kanu Burnley markay la ciyaarayaan, Burnley baaba celin kartuu leeyahay. Ninka la yidhahdo Klopp wuxuu aaminsan yahay in Man City garoonka Burnley intay aado guushaas hubsiina uma aha Man City. Yacni wuxuu leeyahay Man City ma hubto inay baxdo garoonka Burnley ay tagto, ma isdhihi karaan hadda waad kusoo badisay halka. Yani wuxuu sii leeyahay oo dab ayuu kusii qabanaya Burnley. Wuxuu leeyahay war nimanka iga dhiciya, iga celiya. Marka Klopp wuxuu taagan yahay Man City ma aaminsana iyagu qudhooduba haddaba inay dhibcaha gacanta kusii haystaan markay Burnley la ciyaarayaan. Yani wuxuu leeyahay Burnley waa ka xoog badan oo wax walba keeni karta ayuu leeyahay. Laakiin mar uu ka hadlayay cayaartii Manchester United inuu fiirsanayay ee inuu ka filayay Manchester United inay celin doonto City, wuxuu yidhi waan daawanayay cayaartaa, laakiin wuu yidhi lama aan yaabin natiijadu. Maxaa yeelay buu leeyahay Manchester United aan arkayna City celin karin waa waxaan ogay, waa ku fadhiyay waxa ka waa ku fadhiyay inaysan United iga celin karin City. Waxaan ogaa buu yiri ninka la yiraahdo Klopp. Ka war dhibkiisa, waxa iga celin kara xaaladda ku jira ayaa City iga celin kara. Waan daawanayay ciyaarta taa, madaxan iguma xanuunin buu leeyahay. Ileen waa waxaan filayaba inay waxaan filayay buu leeyahay in Manchester United aysan iga celin karin oo iga joojin karin kuwa xooga weyn ee City buu leeyahay. Midda kale, maan caroon buu yiri markay ciyaartu dhamaatay, sababtoo uu yiri ma aanu dhihin buu yiri markii Lingard uu goolka khasaarin maanu dhihin "Oh Allah ilaahayo, muxuu Lingard u dhali weeyay goolka", maanu dhihin buu leeyahay. Dhib ma laha yiri waxa kaaye, weli horyaalka waa sii socon doonaa buu yiri, laakiin Manchester United marna kama sugayn buu leeyahay inay Man City iga celin karayaan. Ilaa hadda reer Liverpool ma quusanayaan nimankan, maba quusanayaan nimankan. Horyaalkan waa rabaan, aan rabnaa, aan rabnaa ay ku hayaan toroba madax adag weeyaan. Waxay taagan yihiin inta idin mabaad ku faysaan. Hadda taageere ka tirsan kooxda kubadda cagta Burnley baa wuxuu soo jeediyey kuwa Liverpool haddii ay doonayaan in Liverpool la caawiyo oo Burnley ay celiso kooxda kubadda cagta City, haddaad rabtaan sawirka Ashley Barnes waa inaad baraha bulshada dhan wada saarataan oo reer Liverpool idinku dhanba aad sawirada idin saaran aad ka dejisaan ood Barnes saarataan, Ashley Barnes. Durba middaa way sameeyeen taageerayaasha Liverpool oo kumanaan kun oo taageerayaal Liverpool ayaa waxay cinwaanada sawiradooda saaran waxay ka dhigeen Ashley Barnes oo qoslaya. Waxay leeyihiin Ashley Barnes baa noo celin doona kooxda kubadda cagta City. Barnes waa nin waryahan oo qatar badan oo waxa laga yaabaa City inuu ugu shabo. Marka reer Liverpool oo dhan waxay wada qaateen dhammaan sawirka Ashley Barnes. Kumanayaal kumanayaal kun oo taageerayaal weeyaan, waa kumanayaal kun oo taageerayaasha Liverpool ayaa waxay bartooda soo saarteen sawirka Ashley Barnes. Waxay leeyihiin Barnesow, warniyahow, cimaamada nagu tuuro, nimanka naga celi. Taas hadduu Barnes arko wuxuu isleeyahay kolba kuwan City ka dhalisay Liverpool ay kugu wada farxaan. Hadda Ashley Barnes waa yaaban yahay, dhammaan sawiradiisu waa Liverpool wada saarteen, wuxuuna dareemayaa in Liverpool ay natiijo fiican ka sugayso kolba inuu yeeli karo. Taariikh kalena way jirtaa, weligeedba Burnley way celin jirtay kooxaha mar labaad xiriir u socda in horyaalka Premier League ku guuleystaan. Weligeedba way celin jirtay Burnley baa lagu leeyahay. Mar walba ay la ciyaarayso kooxaha sanadkii labaad isku xiga horyaal u socda way celin jireen. Man United bay kusoo sameeyeen, Leicester bay ku sameeyeen, Man City qudheedu bay kusoo sameeyeen, Chelsea bay ku sameeyeen. Marka weligeedba sidan bay samayn jirtay baa lagu yiri Burnley, oo ah in kooxaha ay lugooyaan ee mar labaad isku xiga raba in horyaalku qaadaan. Marka taariikh bay u leeyihiin. Wallahi Man City waxa weeyaan waxay rabaan inay noqdaan kuwii ugu horeeyay horyaalka Premier League ku guuleysta sanada isku xiga tan iyo 2009kii. Markaasna Manchester United ayaa horyaalka si xiriir u qaaday. Tan iyo 2009kii ma dhicin koox 2 sano isku xiga horyaalkan u qaaday, ma jirto. Marka reer Liverpool ma quusanayaan, iyagoo hadda hogaanka laga hayo waxay taagan yihiin kulamada dhiman Burnley baa noo celinaysa iyo kuwa kale noo celinayay leeyihiin. Xataa fiiri hadda wax kaloo dhiirigelina bay reer Liverpool heleen. Xalay taageerayaasha Liverpool aad bay u farxeen oo kadib markii toddobaadkan Liverpool weyn hogaanka laga qabtay Premier League oo ay niyad jabeen, xalay ilmihii yaraa ee Liverpool ayaa garaacay ilmihii kale yaraa ee Man City. Waxaanay ciyaarayeen finalka Youth Cup-ka bay ciyaarayeen. Ha, waxay ciyaarayeen FA Cup-ka, Youth Cup-ka dhalinyarada Yurub bay ciyaarayeen oo 18 jirada ah. Ciyaartu markay ku dhamaatay gool iyo gool ba Liverpool waxay rigooryaal ku qaadeen, 3 gool iyo 5 bay ku qaadeen oo Klopp ninkii ahaa Pep Guardiola oo daawanay baana la garaacay. 18 jirada Man City oo 18 jira Liverpool baa garaacay. Marka koobkii u dhexeeyay 18 jirada labada koox ee City Liverpool, City ayaa laga qaaday koobka, Liverpool baa qaaday. Kolba waxay leeyihiin farxaddu hadda bilaabatay, way dhamaystirmi doontaayo kuwa waaweyn ku ayaa iyana howsha howlgal ku dhamaystiri doona. Reer Liverpool markay xalay arkeen City iyagoo yar yarkooda koob ka qaadayaan, waxay dareensan yihiin iyaguna kuwa waaweynka inay ka qaadayaan oo ay guusha xiriir noqon doonto. Intaasi waxay ahaayeen wax walba quseeya kulanka caawa Liverpool iyo Premier League mustaqbalkiisu aad lisugu hayo. Walle Man City ow, nimankii Liverpool ahaa hadda waa laidinka war Burnley hadda laidinka sii cabsiinaya. Arbaroniga ma dhamaanayo wallahi. Horta Burnley mushkilo waa Burnley, mushkilo weeyaan. Ilmaha waa ka cabsi ma kaa dhamaanayso. Waxa weeyaan hadda Liverpool war nimankan ma harayaan, horyaalkan waa rabaan, waa rabna ay taagan yihiin. Hadda Burnley waxa lagaga soo dhigayaa, haddaad Burnley ku korkuftana shaqa marit adigu waa laga qaadanaya horyaalka. Marka iska jir niman yahow City ow, nimanku baryahan waa cariisan yihiin.
Wararka ugu muhiimsan maanta cayaarana waxaa kamid ah, ilaa hadda waxaa la isku hayaa horyaalka Liiga, ma habeen kasta habeen dambe Sabtidu baa Barcelona la guddoonsiin doonaa mise lama guddoonsiin doono? Ilaa hadda buuq badan baa ka taagan. Qaar waxay wararku leeyihin Barcelona habeen dambe koob la'aan bay iska dabaaldegi doontaa oo garoonkooda Camp Nou ku dabaaldegi doonaan. Maxaa yeelay horyaalka Liiga waxaa jira sharci ah, dhaqan wuxuu leeyahay kooxda horyaalka hadda ku guuleysta hadda lama siinayo, waxaa la siinaya xilli ciyaareedka dambe horyaalka kulankooda Camp Nou ama kulan garoonkooda ku ciyaarayaan. Marka sharciga Spain waa ka duwan yahay sharciyada kale Ingiriiska iyo meelaha ka. Sanadkii hore waxaa yaa sanad dhaweyd markii Madrid ay horyaalku qaadaysay, waxaa yaabo Bale iyo Modric baa yaabay iyagoo sugay horyaalka league in lagu guddoonsiiyo garoonku baa waxaa la yidhi: "Abe, koobkii ma soo socda miya?" Iyagoo dabaaldeg isku diyaarinaya, "Abe, koobkii ma soo socda miya?" Ramos iska socdaa, macnaha gurigooda qolka iska sii gal rabaan. Way yaabeen: "War niyo, maxaa dhacay meesha?" Iyagoo Ingiriiska ka yimaadeen oo dhaqankaa ma ogo. "War maxaa dhacay niyo? Abe, koob mala keenayo miya?" Waxaa la yidhi: "Koob ma jiro, kowdhaa soo baxa, iska soo xarooda." Koobka La Liga waxaa la dadka la guddoonsiiyey ku guuleystay, waxaa la guddoonsiiyey xilli ciyaareedkan markuu dhammaado kan cusub ee bilaabanaya garoonka kooxda ku guuleysatay baa lagu guddoonsiiyaa, ee hore lagama siiya la yidhi kooxda horyaalka ku guuleysatay. Marka Barcelona maadaama habeen dambe horyaalka ku guuleysan kareen, haddii ay badiyaan oo ay ka badiyaan Levante, lama siin karayo baa leeyahay horyaalka La Liga. Wararka qaar waxaa laga yaabaa leeyahay sharcigan la jibiyo oo horyaalka la siiyo Barcelona, halka wararka qaar ay leeyihiin sharciga waa jiri doonaa oo ahaa in kooxda horyaalku qaada isla horyaalkaas xilli ciyaareedkaas aan la siiyo horyaalku oo la siiyo xilli ciyaareedka cusub ee dhalanaya bilowga garoonkooda markay ku ciyaarayaan. Laakiin hadda waxaa leeyahay sharcigaas wax laga bedela laga yaabaa. Madaxweynaha cusub ee La Liga, waa madaxweynaha cusub ee xiriir kubadda cagta Spain, ninka la yidhaahdo Rubiales, wuxuu rabaa inuu go'aanka waxaas wax ka bedelo. Baryahan sharciyo badan buu Spain yaal wax ka bedelay, waxaana suurtagal baa leeyahay habeen dambe inuu ciyaartaas daawado madaxweynaha xiriir kubadda cagta Spain, uu ciyaartaas daawado, welibana uu Barcelona koobka gudaha garoonka ku doonsiiyaa laga yaabaa. Maynu dhicin horyaalka Liga in xilli ciyaareedka gudihii ha oo mayan dhicin in horyaalka Liiga koox gacanta loo geliyay ay ku guuleystay tan iyo muddo dheer. Mar dhaweyd baa horyaalku Barca maray qaadaysa, Xavi dartiis baa arrinkaas loo sameeyo. Yani xilli ciyaareedka Xavi markuu ugu dambeeyay horyaalka u ciyaaray Barca buu ahaa. Maadaama sanadka ay koobka qaadeen, Xavi dartii baa loogu maamusay Barcelona in garoonkeeda lagu siiyo koobka xilli ciyaareedka oo soconaya dhexdiis mar horyaalka guuleysteen. Laakiin ma dhici jirin weligeedba. Horyaalka Liiga wuxuu lahaan jiray weligiiba sharci ah horyaalku kooxda ku guuleysata isla xilli ciyaareedka ku guuleystay inaan la siin oo kan dambe bilowgiisa in lagu siiyo garoonkeedu. Marka ilaa hadda dood baa ka taagan oo Barcelona waa la siinaya habeen dambe koobkii, lama siinaya baa leeyahay. Warar waxay sheegayaan Barcelona koob la'aan bay dabaaldegi doontaa, halka wararka qaar ay leeyihiin madaxweynaha cusub ee xiriirka Spain inuu arka wax ka bedela laga yaabo iyo habeen dambe Barca garoonkeeda lagu siiyo koobka, waa haddii ay guuleystaan. Akhbaaraadka kale ugu muhiimsan maanta in ciyaaraha waxaa kamid ah, kadib markii habeen dhaweyd Man City ay garaaceen United, Pep Guardiola ciyaaryahanadiis wuxuu ku tilmaamay inay yihiin kooxda ugu fiican Premier League abid ee taariikhdu soo martay. Pep Guardiola ka foqda mugta habeenka ayuu ka badiyay United ee hogaankan isagaa qabtay. Wuxuu ciyaaryahanadiis u sheegay baa la soo wariyay hadda, wuxuu ku yiri baa leeyahay: "Waxaad muujiseen sababta aad u tihiin ama inaad tihiin kooxda ugu fiicneed abid horyaalka Premier League." Xataa qolka waxaa aad loogu haystay Sane oo goolkii labaad ciyaartu dhaliyay. Marka ciyaartooyga City wuxuu ku tilmaamay Pep Guardiola inay yihiin kuwa ugu fiicnaa abid, wuxuuna u digay in saddexda ciyaarood xigana ay wada guuleystaan si ay koobka u qaadaan. Manchesterna waxay raadinayaan ciyaaryahan cusub xagaaga dambe, waxay rabaan in aad isu adkeeyaan. Richarlison oo maalin laweyd gool ka dhaliyay bay doondoonayaan oo indhaha Solskjaer waxa qabtay baa leeyahay ciyaartooyga Everton Richarlison, kaasoo maalin laweyd bandhig fiican la sameeyay ciyaarta, weliba Manchester ku bilaabay afartii gool ee la geeyay. Weliba waxaa kaloo maanta ugu muhiimsan ciyaaraha, Pogba waa lagu doodayaa inaanan u qalmin kooxda sanadka Premier League in lagu daro, muran badan baana ka taagan kadib markii Pogba lagu daray kooxda sanadka ee Premier League. Dood badan ayaa arrinka ka dhalatay. Waxaa leeyahay Pogba maba u qalminba in kooxda sanadka lagu daro Premier League. Alisson Becker waa laga reebay kooxda taa oo goolhayaha 19 jeer goolkiisa ilaashatay ah. Waa laga reebay Hazard oo caawinayo goolo badan haysta. Waa laga reebay Mohamed Salah oo isaguna caawinayo goolo badan haysta. Waxaana kooxda sanadka lagu daray ciyaar lix ciyaaryahan oo Man City ah, afar Liverpool ah oo lagu daray Paul Pogba oo Manchester ah. Waa markii ugu horeysay muddo 45 sano kadib kooxda sanadka Premier League oo dhanba, kooxda sanadka ee Premier League oo dhanba in laga soo xilo saddex kooxood oo qura. Waa kaye Sterling iyo Aguero iyo Bernardo Silva ku jira, Alexander Arnold, Fernandinho iyo Mane, Pogba iyo Van Dijk, Robertson, Laporte iyo ninka la yiraahdo goolhaye Ederson Moraes ayaa goolka loo doortayo. Marka khubarada kubadda cagta Ingiriiska, waliba kuwa Mail Online, waxay yiraahdeen marna Pogba kuma aynu soo darin kooxdooda sanadka. Mar la yiraahdo idinkuna kooxdii sanadka doorta, waxaynu ku soo darin marna Paul Pogba. Micnuhu kooxda sanadka Premier League dood baa ka taagan oo waxaa leeyahay Pogba waa lagu soo daray oo flop ah, halka ragga qaar laga soo tagay. Haddaba taageerayaasha kubadda cagta ayaa ku maadeystay kooxda kubadda cagta ee Manchester ciyaaryahankooda Paul Pogba. Waxay yidhahdeen Pogba kuma dari leen bay yidhahdeen, xataa kooxda wiilkaygu iskuuleyda kooxda u ciyaar xataa kuma dari leen bay leeyihin. Yacni dadku waxay leeyihiin mucaar, taageerayaashu waxay leeyihiin kubadda cagta Pogba uma qalmin in lagu daro kooxda sanadka, xataa uma qalmay leeyihin in lagu daro kooxda iskuuleyda ah ee caruurtiina ay u ciyaaraan laguma dari karay leeyihin. Yacni waxaa la dood badan ba arrinka ka taagan oo kooxda sanadka ah. Kloppna wuu ka gaabsaday inuu doonayo ciyaartooga Lorenzo Insigne oo ah nin u ciyaaro Napoli oo 61 milyan lagu doondoonayo. Wuxuu yidhi Insigne heshiis buu ku jiraa oo kooxdiisa u ciyaarayaayo, warkaa ma jiru leeyahay inaan Insigne soo wadano.
Cityna diyaar garow bay usii bilowday kulankaas soo aadan ay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee Burnley. Burnley waa meel City lagu gaadgaadayo, la leeyahay Burnley baa ku dhegi doonta City. Oo haddaba ciyaartoy City waxay bilaabeen inay tababartaan xilli Guardiola ugu digay toddobaadkan wiilashiisa inay daawadaan television oo ay mashquulaan oo ay game ciyaaraan oo ay wax aqriyaan. Wuxuu leeyahay: "Ii seexda oo ii jiifta, hool baan idinka sugayaay." City hadday koobkan qaadi weyso, iyadaa isku diiday. Liverpoolna taariikh bay samayn doontaa oo markii ugu horreysay 9 sano kadib ayay koobku qaadi doontaa. Fernandinho wuxuu leeyahay, oo hadda ka dhaawacan City, wuxuu leeyahay: "Waxaanu muujinay inaan u qalano horyaalkan Premier League inaan ku guuleysano," ayuu leeyahay. Liverpool marbay waxay naga hormari gaartay, buu leeyahay, 10 dhibcood, laakiin innagaa ka badinay oo maalinta u dagaalanay inaan soo celin dhibcaheedu toddobada ah oo afar dhibcood aan kusoo reebno. Maalinkaa baan caddayn wuri inaan sanadkan u qalano ku guuleysiga ciyaaraha Premier League, uu leeyahay Fernandinho, oo shaki laga gelin inuu ciyaari karo ciyaarta Burnley. Unai Emeryna wuxuu doonaya Eric Bailly inuu kasoo qaata kooxda Manchester United, kaas oo anba kooxda u ciyaarin. Difaaca madow ee shubka ah ayaan Manchester kaliya u ciyaaray xilli ciyaareedka toddoba ciyaarood. Hadda Unai Emery baa doonaya inuu Manchester kasoo qaato Master Eric Bailly. Kooxda PSG na waxay u sheegtay kooxaha doondoonaya ciyaartoogeeda Meunier in ay ku iibsan karayaan 26 malyan oo Meunier waxaa aad u duxaysanaya kooxaha Chelsea, Man United iyo Arsenal, weliba khaasatan Man United oo uu ka duqoobayo ciyaartoogooda Anton Valencia uu kooxda isaga tagayo. Barcelona waxay rajo weyn ka qabtaa in 100 milyan ay kula soo socdaan ciyaartooga Marcus Rashford. Rashford ayaanu weli wax heshiis u siixin kooxda Man United oo waxaanu heshiiskiisu dhacayaa xilli ciyaareedka markuu dhamaado. Marka Barcelona waxay kalsooni ku qabtaa oo 100 milyan ay kusoo qaataan midka la yiraahdo Rashford oo Barcelona. Waxa weeyaan hadda Rashford 20 gool oliyo xataa ma ahan be. Maxay Barca ka doonayaan Rashford? Ya waa wiil mustaqbal, laakiin Barcelona waxaan kala yaabay wax mustaqbal hadda mustaqbal galayo, mustaqbal sii ciyaari doono, ciyaari doono, ciyaari doono raadinayaan. Barcelona ma rabto nin kacsan hore kasoo qaadato, ma laga sugayo. Micnaha waxay raadinayaan wiil yar oo inuu kooxda la qabsada ay tahay, ku barbaaro ay tahay, kadib miro dhalo ayay doonayaan mooyaane. Barcelona ma rabto nin goolalyo fiican oo weyn oo lagu kalsoon yahay oo hore ka shaqaysanaya inay soo qaataan, ma rabaan inay soo qaataan. Suarez ba hadda markii ugu dambeeyay. Hadda Rashford 100 milyan ku doonayaan, kaasoo xataa aan 20 gool aliyo xataa ahayn oo aan 20 gool ku fardhinaynba, ugu yaraan 30 gool aliyo maba ahanba. Laakiin waa wiil mustaqbale. Laakiin mustaqbal markuu qofka yahay, muddo dheer baad ka sugaysaa inuu kuu fiicnaado, la qabsigiisa ka horeeya. Laakiin nin weyn markaad soo gadaso oo laacib ah, horuu kaaga shaqaynaya. Pogbana waxaa cad baa inuu Manchester isaga tagayo. Haddaba wakiilkiisa Mino Raiola wuu kansalay baa leeyahay wadahadaladii u socday isaga iyo Manchester oo lagu doonayay in heshiiska Pogba lagu cusboonaysiiyo, Manchester sii joogo. Taas waxay ka dhigan tahay Pogba inuu doonayo inuu isaga tago kooxda kubadda cagta United oo Real Madrid qabta baa leeyahay. Raiola wuxuu aaminsan yahay Pogba inaanu ku qanacsanayn Man United. Sidaas daraadeed wadahadaladii heshiis cusboonaysiinta ah ee u dhexeeyay Manchester iyo wakiilka ninkan Pogba ah, ninkan wakiilka u ah Pogba wuu kansalay wadahadalada. Taa wax heshiis cusboonaysiin ah ma jiraan leeyahay. Aan ka wada hadalno Pogba, lacagta laydinka gadanayo Madrid baan geenaya, uu leeyahay. Marka Pogba xaalkiisa waa xun yahay oo ninka Madrid baa loo wadaa. Madrid sanadka dambe waa shidmaysa, ugu yaraan Pogba iyo Hazard baana iman karaya. Raheem Sterling baa waxaa la siiyey abaalmarinta cayaaryahanka u bareeray inuu kasoo horjeesto dhaqan xumida ku aadan in qofka lagu sooco midabkiisa. Sterling ayaa aad ula dagaalay jinsi fuquuq waxa lagu tilmaamo. Waxaanu maalin sheegay in hooyadii ay kusoo barbaarisay in midabkiisa madow uu ku kalsoonaado. Waxaanu maalin is hor istaagay taageerayaasha ciyaarta Yuruga, kuwaasoo ku doodayay ama ku heesayay in Rose iyo Hudson Odoi ay yihiin niman daanyaro madow ah. Madowga adduunku waa la faquuqaayo, waa la yani faquuq baa lagu sameeyo, midabkooda madow daanyara lagu tilmaamaa. Laakiin ninkan Sterling wuxuu ahaa ninkii u istaagay arrinka oo kasoo horjeestay in midabka madow aan dadka lagu soocin. Sidaas daraadeed abaalmarin buu ku bataystay oo macalinka Ingiriiska baana joogay Southgate. Dagaalkii uu la galay darteed midab sooca ayuu ninkan ku guulaystay abaalmarintayo. Makelele oo nin u ciyaari jiray kooxda kubadda cagta Chelsea wuxuu qabaa in Paul Pogba uu ku fiican yahay inuu yimaado kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waa nin ku habboon, buu leeyahay, hadday ninka Madrid hesho. Halka Umtiti la sheegay inuu doonayo inuu iska sii joogo kooxda kubadda cagta Barcelona. Umtiti waxaa booska Barca u diiday dhaawaciisa faraha badan iyo qaab ciyaareedka fiican ee Lenglet. Hadda waxa uu rabaa baa leeyahay ciyaaryahanka inuu kooxda iska sii joogo, laakiin booskiisa Lenglet baa kasii laho ayaanta tano, asagu inuu baxbaa laga yaabay, laakiin waxay wararku sheegayaan inuu joogo wuu doonayaa. Halka Barcelona ay maamuusayso tababarahoodii hore 5 sano ka hor u dhintay xanuunka kansarka ah. Messi iyo Barcelona dhan baana u baroor diiqay 5 sano kadib markii uu macalinkoodii hore Villanova League la qaaday uu geeriyooday xanuunka kansarka uu 2 sano la dagaalayay, waxaana uu geeriyooday 2004-tii. Guud ahaan Barcelona baa ninka aad u xusaysa Villanova. Halka Mbappe uu la leeyahay markuu Mbappe ahaa 20 jir, hadda markuu yahay Mbappe 20 jir, markuu Messi 20 jir ahaa, Mbappe ayaa ka fiican inta gool uu dhaliyay. Yacni isbarbardhigga labadooda markay 20 jir ahayn, Mbappe hadda waa 20 jir, wuxuu haystaa 96 gool buu dhaliyay kooxiisa Monaco, PSG iyo Faransiiska. Halka Messi markuu beriga uu 20 jir ah uu kaliya dhaliyay kaliya 20 30 gool uu dhaliyay. Marka waxaa la leeyahay Mbappe ayaa ka fiican Messi marka labada nin la isbarbardhigo da'da hadda Mbappe uu jiro. Mbappe hadda markuu da'da 20 jir jiro, markuu Messi jiro 20 jir imisuu dhaliyay? Messi markuu 20 jir ahaa wuxuu dhaliyay kaliya 30 gool, halka Mbappe uu dhaliyay isagu 96 gool. Xataa Champions League marka la fiiriyo, Mbappe markuu 20 jir yahay wuxuu haystaa Champions League 14 gool, Messina markuu 20 jir ahaa wuxuu haystay kaliya 11 gool. Marka Mbappe ayaa ka fiican baa lagu leeyahay Messi marka da'du 20 jir ay noqoto. Xataa Mbappe wuxuu haystaa koob adduun, Messi ma haysto.